Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan inla wadaagi doonaa cashar aad u fudud oo Carabi ah. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan. Haddaba kusoo dhowaada casharka. Kayfa xaaluka? Sidee tahay? Kayfa xaaluka? Sidee tahay? Kayfa anta ayaa la mid ah. Kayfa anta? Sidee tahay? Haddaad la hadlaysid dhadig, waxaad dhahaysaa kayfa xaaluki, kayfa anti. Ta'da iyo kaafka ayaa hoos dhigaysaa. Haddii aad lab la hadlaysid ama qof rag ah la hadlaysid, waxaad dhahaysaa kayfa xaaluka, kayfa anta. Xaali tayib, xaaladaydu way fiican tahay. Xaali tayib, xaaladaydu way wanaagsan tahay. Masmuka alkaamil, masmuka waa magacaa, alkaamil markii lagu darana waa magacaaga oo dhammaystiran. Masmuka alkaamil, magacaaga oo dhammaystiran. Ismi alkaamil, magacayga oo dhammaystiran waa markaas magacaaga ayaad sheegaysaa oo saddexan. Masmuka alkaamil, magacaaga oo dhammaystiran. Ismi alkaamil, magacayga oo dhammaystiran waa markaas magacaaga ayaa sheegaysaa. Wa anta, adigana. Haddii aad qof dumar ah la hadlaysidna wa anti ayaa dhahaysaa. Wa anta, adigana. Wa anti, adigana. Haddii aad rabto inaad ogaatid qof meesha uu ku nool yahay, waxaad dhahaysaa ayna taciishu, xaggee ayaad ku nooshahay. Ayna taciishu, xaggee ayaa ku nooshahay. Taasi waa marka aad qof rag ah la hadlayso, ayna taciishu. Haddii aad qof dumar ah la hadlaysana, waxaad dhahaysaa ayna taciishiina, xaggee ku nooshahay. Ayna taciishiina, xaggee ku nooshahay. Aciishu, waxaan ku noolahay. Marka jawaabtu waxa ay noqonaysaa isku si. Markii qof dumar ah ama qof rag ah kuu jawaabayo, inta badan waa isku si. Aciishu, waxa aan ku noolahay, fii xayi, xaafadda. Xaafadda ayaa sheegaysaa. Mathalan fii xayi Waaberi, xaafadda Waaberi ayaan ku noolahay. Aciishu fii xayi, xayi waa xaafad, xayi waa xaafad. Ama waxaad dhahaysaa fii iqliimi, iqliimna waa gobol, gobolkaaga ayaa sheegaysaa fii iqliimi. Ama haddii aad magaalada caasimadda ku nooshahay, waxaad dhahaysaa fii caasimati, mathalan fii caasimati Maqdisho, caasimadda Muqdisho ayaan ku noolahay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa ayna taskun, xaggee degan tahay. Ayna taskun waxay la mid tahay ayna taciishu, xaggee ku nooshahay. Waa laba su'aalood oo midii aad rabtid aad qofka weydiin karto. Ayna taskun, xaggee degan tahay. Ayna waa xaggee, taskunna waa deganaanshihii. Marka ayna taskun, xaggee degan tahay. Markii qof dumara aad la hadlaysana, waxaa dhahaysaa ayna taskuniina, ya iyo nuun ayaa ku daraysaa. Ayna taskuniina, xaggee degan tahay. Ayna taciishiinadii ayay la mid tahay hadda soo marnay. Ayna taskuniina, xaggee degan tahay. Askunu, waxaan deganahay, fii xayi, xaafadda, fii iqliimi, gobolka, fii caasimati, caasimadda. Marka caasimadda ama gobolka markaas magaciisa ayaa sheegaysaa. Fii xayi, xaafadda, iqliimna waa gobol, caasimana waa caasimadda. Marka askunu, waxaan deganahay, fii markaas ayaa ku daraysaa meesha aad degan tahay. Ayna taskunu, xaggee degan tahay. Ayna taskuniina, xaggee degan tahay. Askunu, waxaan deganahay, fii xayi Waaberi ama fii xayi Hodan. Xaafadaada ayaa sheegaysaa markaas. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad ogaatid qofka inuu yahay qof guursaday ama qof doob ah, waxaad dhihi kartaa hal anta mutasawij, adigu ma guursatay. Hal anta mutasawijun, adigu ma waxaad tahay qof guursaday. Jawaabtu waxay noqon kartaa nacam ama laa. Nacam, haa, ana mutasawijun, anigu waan guursaday. Nacam, haa, ana mutasawijun, anigu waan guursaday ama waxaan ahay mid guursaday. Hal anta caazibun, hal anta caazibun, ma waxaad tahay mid doob ah. Waxay kasoo horjeedaa hal anta mutasawijun ayay kasoo horjeedaa. Marka hal anta caazibun, adigu ma doob ayaa tahay. Nacam, haa, ana caazibun, anigu doob ayaan ahay. Nacam, haa, haddii aad doob tahay saas ayaa dhehaysaa. Nacam, haa, ana caazibun, anigu waxaan ahay mid doob ah. Haddii aad gabar weydiinaysidna maxaa dhahaysaa? Hal anti mutasawijatun, gabar yahay ma guursatay. Hal anti, adigu, mutasawijatun, ma waxaa tahay mid guursatay. Hal anti caazibatun, ma waxaa tahay mid doob ah. Haddii aad gabar la hadlaysid, hal anti waxaa dhahaysaa caazibatun, ma waxaa tahay mid doob ah ama casbaa. Iyaduna waa erey kale oo la adeegsan karo. Hal anti caazibatun, ma waxaa tahay mid aan guursan oo doob ah. Ayaduna waxay ku jawaabaysaa nacam ana caazibatun, anigu waxaan ahay mid aan guursan. Nacam ana caazibatun ayay ku jawaabaysaa gabadhina. Kayfa xaaluka, sidee tahay?
Kayfa anta, sidee tahay? Xaali tayib, xaaladaydu waa wanaagsan tahay. Xaali tayib, xaaladaydu way wanaagsan tahay. Masmuka alkaamil, magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg. Masmuka alkaamil, waa maxay magacaaga oo dhammaystiran? Ismii, magacayga, alkaamil, magacayga oo dhammaystiran. Ismi alkaamil, magacayga oo dhammaystiran waa magacaaga oo saddexna ayaa markaa sheegaysaa. Haddii aad rabtid magaca kaliya inaad ogaatidna, waxaa dhahaysaa masmuka, magacaa. Gabadhina waxaa dhahaysaa masmuki, magacaa. Markaas hal magac ayaa sheegaysaa, markaas magacaaga ayaa sheegaysaa. Wa anta, adigana. Wa anti, adigana. Wa anta, adigana, magacaa. Su-aasha ayaa qofka ku celinaysaa markaas haddii aad u baahatid inaad ogaatid magaciisa. Ayna taciishu, xagee ku nooshahay? Ayna taciishu, xagee ku nooshahay? Ayna taciishiina, xagee ku nooshahay? Aciishu, waxaan ku noolahay, fii xayi. Aciishu, waxaan ku noolahay, fii xayi, xaafadda, ama fii iqliimi, gobolka, ama fii caasimati, caasimadda ayaan ku noolahay. Ayna taskunu, xagee degan tahay? Ayna taskunu, xagee degan tahay? Ayna taskuniina, xagee degan tahay? Askunu, waxaan deganahay, fii xayi, xaafadda, ama fii iqliimi, gobolka, ama fii caasimati, caasimadda. Markaas ayaa ku daraysaa magaca meeshaas. Hal anta mutasawijun, adigu ma waxaa tahay mid guursaday? Hal anta mutasawijun, adigu ma guursatay? Nacam, haa, ana mutasawijun, anigu waan guursaday. Nacam, haa, ana mutasawijun, anigu waan guursaday. Hal anta caasibun, adigu doob miyaa tahay? Hal anta caasibun, adigu doob miyaa tahay? Hal anti mutasawijatun, gabar yahay adigu ma guursatay? Hal anti, adigu, mutasawija, ma waxaa tahay mid guursatay? Hal anti caasibah, adigu gabar yahay doob miyaad tahay? Hal anti caasibah, adigu ma waxaa tahay mid aan guursan, gabar yahay? Nacam, ana caasibatun, anigu doob ayaan ahay. Markaas haba qofka oo labkan wuxuu dhahayaa ana caasibun, qofka oo dhadigana wuxuu dhahayaa ana caasibatun, oo ta ayuu ku darhayaa ama ta ayay ku daraysaa. Casharkaygi maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan. Fadlan casharka la wadaag asxaabtiina, videogana like saara, kanaalkana subscribe dhaha haddiina horey u dhihin. Waana mahadsantihiin. Shukran lakum wa ila alliqaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.